Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan deg deg ah la qaatay taliyaasha ugu sasareeya ee ciidamada booliska, militariga iyo asluubta, iyagoodana ka wada hadleen xaaladda ammaan ee dalka. Sida warkan inugu faahfaahinayo wariyaheena Cabdulaahi Tahliil Cabdi.
Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kulan deg dega isugu yeeray taliyayaasha kala duwan ee ciidanka dowladda Soomaaliya. Kulanka Madaxweyne Farmaajo la yeeshay taliyayaasha milatariga, booliiska iyo asluubta ayaa looga hadlay qaraxyadii xoogganaa ee dadka badan ay ku dhinteen ee Jumcihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku amray taliyayaasha ciidanka ee uu la kulmay inay si deg dega u keenaan warbixin dhammaystiran oo ku aadan qaraxyadii iyo weerarkii dadka badan ay ku dhinteen ee lagu weeraray hotelka Saxafi. Wuxuu sidoo kale Madaxweyne Farmaajo kala hadlay taliyayaasha ciidanka dowladdu inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab, sidoo kalena la xoojiyo ammaanka caasimadda Muqdisho.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 11-kii November, waxaa madaxweynuhu isugu yeeray taliyaasha ciidamada qalabka sida, ugu horeeyo Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Daahir iyo aniga laftigeyga oo taliyaha ciidanka booliiska iyo taliya xigeenka ciidanka booliiska. Waxaana looga wada hadlay, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday Hotel Saxafi iyo amniga caam ahaan sidii loo sugi lahaa. Halkaa wuxuu ku bixiyey instructions loo baahan yahay in siday yihiin loo fuliyo. Waanu u soo qaadanay, ma qaadan doonno mar dambe, mana yeelayno in baabuur dad hubaysan ay saaran yihiin check point uu soo galo ayaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Dhibkii dhaca cid unbaa mas-uuliyaddeeda iskale. Waxaanu ka bilaabaynaa ciidanka booliiska meelaha taagan, check points ka taagan, inay mas-uuliyaddooda qaadan doonaan insha Allah, in aan u qaban doonno ninkii ay soo gudbeen inaanu yeeli doono. Baaristiina waa socotaa. Intii dhimatayna Allaha inaga samarsiiya, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Amnigu waa mas-uuliyad wadareed ummaddu dhan ka dhaxaysa. Marka dadweyne waxaan ugu baaqayaa dadkan ku talagalay inay ummadda Soomaaliyeed gumaadaan oo baabi'iyaan oo cirib tiraan inay ka hortagaan, lana shaqeeyaan ciidamada amniga, caam ahaanba ciidamada oo dhanba.
Kulankan deg dega ah ee Madaxweyne Farmaajo maanta la qaatay taliyayaasha ciidanka ayaa ku soo aadaya xilli Jimcihii lasoo dhaafay Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo ay ku dhinteen dad ku dhow 50 qof oo shacab u badnaa. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.